Aniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booqa mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka.
Soo dhawaada dukaanka Bellona. Waa ogtihiin Bellona offeryaal badana qabnaa, siiba hadda dadka maxaa ugu talagalnay Ramadaanka inaan offer fiican siino. Hadda offerka hore waa xasuusteen kursi oo three seater, two seater, one seater ah aa maxaan dhihi offer nii siino oo sale ah. Hadda kursi kale aa imaado, inkastoo kan kale xataa weli sale waay, kana sale waa saa dadka oo more choice u siina. Sofarkan haddaa rabtid inaad gadatin, muxuu leeyahay storage bed iyo maxaan dhihi lahay sariir. Haddaa rabtid, waa ogtihiin dadka hadday imaadaan, familka hadday imaadaan, sariirta u furaysiin. Okay, so example, hadda aniga gurigayga waa qabaa kan. Maxaan ku sameeyaa? Duvetga inta geliya barkimaha ilmaha markay jiiftaan soo baxsadaa, waana furaa, TV-gaygaan fiirsadaa. Ama cid haddaa imaado, ogtihiin duvetga wax dhan hoos la geshinaysid, inaa kor wax kasoo qaadiin ma ahan. Simplena waay markaa xiraysid. Xasuusta Soomaalidana ogtihiin waa jecelnahay brown aan jecelnahay. Okay, gacmaha madow waa ka dhigi karnaa, badhexda madow ma ka dhigi karno, laakiin brown iyo maxaa dhihi lahaa coloryaal kale iyo xataa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Maanta ay tahay maalin Arbacaa, waxaan maanta insha Allahu tacaala idiin soo bandhigi doonaa barnaamij aada u qurux badan oo insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidi doonaan. Waa kuma waahee? Waa xayisiintii ama kambaniga caalamiga ahaa Baaluun, oo ah kambani caalamiya oo ku yaala galbeedka magaalada London, xaafadda Lewisham iyo Ilford, oo ah kambani Turkiya oo insha Allahu tacaala alaab qurux badan usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa joogtay, hadday noqoto kuraasiyo, hadday noqoto hurdooyinba, iyo hadday noqoto roogba, iyo hadday noqoto hadiyado fara badan oo bisha Ramadaan iyo iidda insha Allahu tacaala iyo samarkaba, saddex munaasabadoo isu fooda isku wada jira insha Allahu tacala inoo soo bandhigi doona. Waxaana barnaamijka maanta igala qayb qaadanaysa, asaan horena u aragteen, waa Fayruus Xuseen oo ah gabadha dukaanka ama kambaniga caalamiga u qaabilsan qeybta customer servicekan. Horeydu ku sheegay, dadka biniaadamkii dukaanka ma galaan, uma galaan qurux iyo waxyaala, waxay u galaan wejiga biniaadamka iyo kalsoonida iyo dadka soo dhaweynaya qacmaha furan. Marka anigu Fayruus aad iyo aad baan barnaamijkeedan ee quruxda badan ee kambanigan ay ka shaqeysaan u jeclaaday. Waxaana igu kalifay dadka biniaadamka isku wada mid maaha. Dad baad arkaysaa wejigoodu furan yahay, kalgacalkoodu fara badan yahay, soo dhaweyntoodu qurux badan tahay, adigoo xitaa dukaanka u baahnayn baad gelaysaa jacayl qofka aad u qabtid. Bal haddaba aan kusoo dhaweeyey Fayruus Xuseen. Fayruus, kusoo dhaw barnaamijkii maanta iyo kambanigeena caalamiga Baaluun, walaalo.
Waa mahadsantahay abaay. Maxaan dhihi maanta maxaa aad iyo aad u faraxsanahay inaan casuumtay walaasheen Amaal
Maasha Allah. Amaalkiisi.
Walaasha Amaal, maxaa rabin inaan ku dhaho Ramadaan mubaarak.
Mubaarak.
Maxaa dhihi inkasta Waa ogtahay waqtigan waqtigoo familka waayo oo qof kasta isla jooga la isla afuraayo.
Ramadaan mubaarak, walaal, adiguna kulli caam wa antum bikhair.
Aad iyo aad u mahadsan tahay inaa maanta time qaadatay, inaan cazumteen, inaa Bellona company cazumteen, inaa maxaa nala hadashiin oo waxyaalaha aan qabno iyo dealyaasha aan qabno inaan ka hadalno.
Haddaba Fayruusi, markii ugu kaa dambeysay intayn Ramadaan ka hor baynu kulanay, waxaad ii soo bandhigta waxyaaba aad iyo aad u qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u bogeen, oo telefoona badan kasoo ay hadleen, ay kasoo jawaabeen, ay jeclaadeen alaabta haysaan iyo weliba sicirkiina aad iyo aad u qurux badan. Dukaano fara badan oo Turkiya adduunka meel kasta ka buuxa, laakiin bini aadamku wuxuu isku dhaafay soo jiidashada customerka iyo qiimaha dukaanka iyo alaabta taallay, kalsoonida isku qabtaan iyo sida quruxda alaabtiinu tahay. Bal haddaba intii aynu kala maqanay, inagoo maanta Ramadaan ku jirna, bishii khayrka qabtay oo maanta 10 tahay, aynu doonayno bulshada Soomaaliyeed maxaydan offeraa oo kambanigiinu aydun maanta bisha Ramadaan, bal ciidu ha inoo dambeyso oo samarka ha inoo dambeeyo, qof walba wixii uu taagan yahin buu ka hadlaa. Bisha Ramadaan maxayd ugu tala gasheen offerada haysaan? Ii sheeg.
Bishii Ramadaanka maxaa ugu talagalnay, dukaanka haddaa imaadiin, maxaa siiba Lewisham haddaa imaadiin, maxaa clearance qabnaa. Clearance maxaa?
Waxyaabaa la kala garanayo.
Ha.
Maasha Allah.
Marka saa hadhowt wax cusub u keen ma ahan because alaabtu wuu jabay, damage ma ahan. It's because anaga maxaa rabnaa, because waxyaalo badanaa qabnaa, maxaa rabnaa inaan dadka tusno, maxaa dhihi lahaa, waxyaalo kalaan keenayna oo cusub ah.
Oo cusub,
So laa oo waxaas cusub ka keen inaa clearance inaa sameyno waaye. So clearance kan maxaa half price.
Maasha Allah.
So dukaanka wax yaala dham arkana wax oo maxaan dhihi lahay Oo maxaan dhihi lahaa oo 2000 ahay, 1000 baana hadda camal ku gadownaa.
Waayo, dadka haddaba aynu u yaro macnayno clearance. Dad badan oo Soomaaliyeed baana kelmaddaa fahmeen. Macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan alaabtii taallay hore dukaanka looma tuurayo foolxumo ama alaab gabowday ama alaab waqtigeeda dhacay, midna maaha. Laakiin waa aniga hore u sheegay, wax cusub caalamkaa jecel, alaabtii horun bay rabaan inay bedelaan oo alaab kale ay keenaan. Marka dadkii jaaniska u lahaa inay alaabta iibsadaan oo qiimaheedu markii hore 1000 ama 2000 ahaa baa loo jebinaya, looga dhigay half price. Taas baa macnaheedu tahay clearance ama meesha la fuday alaab cusub la keeno. Haye.
Haddana dadka maxaan dhahayaa imaada, because sababtaan u dhahaa imaada maxaa haddaa rabtid hadda camal kursi haddaa rabtid markan oo clearance ah waa imaan kartaa ciyo, so next week ba delivery wuu dhici karaa.
Waaya.
So hadhowta, because dadaa jira oo dhahayan, "Okay, hadda iidaa rabaa."
Haye, sax.
Before Eid, ani mar kasta waa dhahaa before Eid haddaa order garaynaysid ma dhacayso, ku 8 week ay qaadataa. But haddaa hadda rabtid ama dadaa jiro hadda aroosayaan oo rabaan inay aroosaan markino.
Sax, sax.
So haddee rabaan dukaanku imaan karaan ku clearance ay qaadan karaan oo maxaan dhihi lahaa weliba cusaab waa imaada soo fiiriya haddaa oo dadka imaadan arkaan way ujeedaan cusaab waa alaabta. So maxaan dhihi lahaa haddaa imaadid by next week waa lagu deliver garayn karaa.
Bal alaabtan aad clear garanaysaan ama aad alaabta kale ku bedeleysaan maxaa ka mid ah, Fayruusi?
We've got maxaan dhihi lahaa kursiyaal oo L corner iyo maxaan dhihi lahaa one two three seater yaal waa haynaa, qol xataa waa haynaa oo four bedroom set markan waa qol dhan waa haynaa.
Masha Allah.
Inkasta anaga offer kale aan qabno maxaa waaye, hadda camal xayeysinta marka loo jeedo, maxaan dhihi lahaa kursi oo set oo three seater, laba seater iyo hal seater ah oo maxaan dhihi Collins lahay. Haddaa rabtid colorka waa bedeli kartaa inuu ahaado maankan xayeysinta camal oo gacmaha cadaanka iyo dhexda
Dadka Soomaalida cadaanka aad bay uga baqan, soo ma ogid?
Because ilmaha qabnaa, That's it, waa la ama dadaa jira xataa dad waaweyn qabaan Laakiin wasaqay ka dhigayaan dadka kala mid ah.
Caruur baan qabnaa, wax bay ku daadanayaan. oo jecel cadaanka. Dadku isku
So dadaa jira oo clumsy ee wax kasta ku daadinayaan.
Oo doonaya cadaanka.
Marka maxaan dhihi lahaa choice waa siiya aniga, maxaan dhahaa haddaa oo ka cabsanayso inuu wasaq noqdo maxaan dhihi Gacmaha colorka xataa waa bedeli kartaa oo leatherka, because leatherka
Oo bedeli kartaa. Okay, waxaad ujeedaa qacmaha la qabsanaya kursiga meesha la fadhiisanayo, kuwaas aad kala bedeleysaan, laakiin kala cadaankiisu noqonaya.
Maya, haddaa rabtid colorka waa bedeli kartaa. Colorka it doesn't have to be maxaan dhihi lahaa inuu oo light.
White.
Hadda kaas light grey waay, inkastuu very light meesha u egyahay, waa light grey waay. Barkima xataa markino fiyooraha xataa waa bedeli kartaa inuu ahaado maan qasabkaas. Anaga kursiyaasheena maxay ku fiican yihiin? Storage ay leeyihiin. Storage maxaa marka alaabta hoos waa gashan kartaa, marka kor u qaado waa aragtay xayeysinta hoos alaabta waa gashan kartaa.
Waa run.
So ani camal example, ani kursi waa qabaa. Maxaan dhihi lahaa hoos maxaa gashaa duubayaasha iyo ama ilmaha markaa jiifay. This is what I do, waxaan sameeyaa.
What you do.
Ilmaha markaa jiifiyo maxaa rabaa inaad TV fiirsado, so I wanna laze around. Haddaan lazy rabo inaan sameeyo, kursiga furaa, Duvetgaa soo baxsana, barkintigaa soo baxsana.
Kursigaan furanaya. Waaba seexan.
Meesha aan joognaa TV-gaygaan fiirsanaa. So wadaraa jira xataa buugyaal hadda camal two seaterka aan buugyaasha ilmihi ku jiro. So I'll do the collection of buugyaasha ilmaha iyo like iskoolka wax laga soo sameeyey markino iyo so it depends waxaa rabtid. So hadda kursigaas offerka qabno waxaa 995 waaye, sale waaye. So kursi Ha.
Adigu kun gini iska dheh. 1000.
Aniga Soomaali saas aan mogtahay.
Sagaal boqol Kunta iska dhahaa, maxaad ka reebtay 900 iyo kooban?
Habar kun baan iska dheh. Run waay.
Cadaanka.
995 aan khatar iska dhigaa mogtahay.
Waxbaa
Habar 995 waay. Habar kun baan iska dhahdida waayo sagaal boqol.
Kun iska dheh. Waxaad ii sheegtahay kale offerada imika haysaan ood bisha Rabadaan ugu tala gasheen maxay tahay? Horta mogta Soomaalidu waxay iska jecel yihiin waxyaabaha waaweyn, kalarada fara badan leh, ee leatherka ay waaweyn ee guriga xabad
Yes, ani waa dhahaa horta.
Wadan cadaanna waan joognaa, wax yaroo kookooban soo Scandinavianka iyo wadanada Europeanka.
Markastoo idhaahna Habar yar alaab oo waaweyn, because aniga maxaan sameynaa dukaankan Bellona always make sure or they think about guriga oo maxaa Because guriyaasha Ingiriiska waa ogtahay yaryariis waaye.
The size of the room, yeah. Aad iyo
So xataa haddii lagu dhaho double, really double ma ahan.
It's a cup of single, laakiin waa make it double bay ka dhigan.
ama Bedroom maa lagu siinaa, derbiga soo baxsan. So it kind of ruins the whole situation.
Adigu double-kina waa single, single-kina waa sidaa.
Ama heater lagu saaraa. Yes, ama heater lagu saaraa, so armaajo wax ma gelin kartid.
Ma gelin kartid.
So what we do is Bellona, we make sure inuu oo qolka oo qolyaal yaryar inaan hayno, kursiyaal yaryar oo kooban. Hadda ama kursiga hadda kutusay wuu kooban yahay.
Aad iyo
Kursi kale qabna oo steps lahay, isagana 995 waa, isagana wuu kooban yahay. So it kind of works out oo maxaan dhihi lahay oo maxaan dhihi isku same size ka dhowt qof kasta u galo.
Waa run.
Anaga laakiin always maxaan make sure gana xataa qolan qabnaa full bedroom set oo on sale eh, five door mid waaye, maxaan dhihi five door sariirta storage waaye. Right, and then joorigiisa labo labo oo kumidiin iyo dressing table iyo kursi lagu fadhiisto maxaa waaye 1895, okay.
Okay, waxaa tiri waa kursigii.
Ha, kursiga lagu fadhiisto, makeup markaa marsanaysid.
Okay, dressing table-ka, Kursiga lagu fadhiisto, okay.
kursiga ku fadhiisid. Ha, dressing table meesha makeupka saaran lahayd.
Dressing table-ka. Iyo?
Inkastoo armaajo qabo oo jijiid iyo
Markaas kunkaa intaa sheegaysa waxaa la socota hurdada la socotaa?
Hurdada wax dhan maxaa Sadka hurdada maxaa 1895.
Sadkii hurdada oo dhan. Okay, haye.
Welibo anaga dadka u sheegaa, maxaana fiiri, this is how you know inaan raqiis nahay. It's maxaa storage aan leenahay. Storage markuu qofku darsanayo any shop 500 baa lagu daraa.
Okay, fiirsan kusoo noqon Hurdadii waxaa tiri dhammayd waa kun
1895.
95.
Ha.
Okay, maxaa la socda hurdada? Waa sariirtii dhabalka ahayd.
Sariirta dabalka.
Iyo kabarkii hurdada.
Sariirta king size waay.
King size.
Sariirta king size.
Iyo kabarkii oo king size isna miya?
Kabarka maxaa 2 mitir, laba kabadhaa leenahay.
Alright.
Mid shan door waay, midna sliding door waay.
Okay, whatever.
So daraa jiro space kama qabaan, muu furi karaan.
Iyo dressing table-ka la socda.
Dressing table iyo labada kumidiin.
Maxaa markaa offer oo kale ku daraysaan? Kursi baa jira miya?
Kursiga haa, oo ku fadhiistay, makeup markaa marsanaysa.
Ha, de waxaa jira kaas lama socda miya mise waa Okay, include waa labadaa kun.
Kaasna wuu la socdaa. Kaasna wuu la socdaa. Ha, Include ama armaajo waa bedeli kartaa, sliding door ka dhigin kartaa.
Waaya.
So kan sliding door maxaa kun sagaal boqol sagaashan Because look, ani dadka Storage uu leeyahay, meel dhan aa wax kasta gashan kartid.
Waa jaban wallahi, laba kun. Alaabta waxaan ka waagta ma qurux badanta? Aad ma qurux badanta. Ha, sariirta kor u qaadid.
Sariirta kor haddaa u qaadid, wax kasta hoos gashan kartaa.
Ha, alaabta Okay, alaabta marka ma wood ba, maxay tahay markaa?
My sariirta leather waay, leather iyo wood isku jiro waay.
Leather. Maasha Allah.
So, Colorkana brown waay.
Kalaraduna?
Ha, New Nova la qolkaas haddaa rabtiin oo aragtiin umaadin qolka New Nova lahaa.
Wow, that's my favorite color. New Nova.
So if you come, ama xataa qolka la qabnaa offer eh oo lahay Nova oo cream eh.
2,000 waa aad bay u jabanta wallahi, xaqiiqda marka la sheego, yani guri dhan.
Ha, mid kala jiro oo cream eh 190 waay.
Waaya.
So if you come dukaanka haddaa imaadid, waa arkaysaa maxaa dhaw alaaba offer is not kursiyaal xataa, it's even xataa weli extendable oo coffee table waa qabnaa.
Waan qabtaa.
Oo 295-ta ah. Oo muxuu noqonaa dining table uu noqonaa. Miiska oo cuntada lagu cuno.
Maasha Allah. Marka markuu qofku intaa sariirta iibsado iyo alaabta, muxuu offer u helaya? Offerkan u helaya muxuu, maxaa kaloo hadiyad siinaysaa?
Hadduu Sofa setka hadduu helo, maxaa offerkaas siin? Maxaa coffee table oo saddex xab isku dhex jira, maaragtay? Oo geeska la dhigto.
Ha, saddex xabe Isgalgala geeska la dhigay.
Yes, Ha.
Nacam. Qofka iibsada weeyaan markaa kuraasida.
Kaasaa la siinaa.
Markuu kuraasida iibsaa la siinaya.
Kuraasida markay iibsan kaasaa la siinaa.
Kaasaa free ah. Sariirta qofka iibsadana, sariirta qofka
Kaasaa free. Sariirta hadduu qof iibsada, ani maxaan dhahaa dukaanka imo and then anaa offer fiican wax ku siinaa.
Imikana ku raaca doonaysaa. Inaan ku raaca doonaysaa.
Yes, ha, Imo and then I'll tell you the offer, yes.
Want to go with you now. Okay, waxaad ii sheegtay imika alaabta dhex taagantay aad ka sheekeynaysa maxay tahay?
Hadda maxaan ka hadlayaa kursigaas aan ku fadhiyo. Kursigaas maxaa asagana sofa bed anaga kursiyaal oo qaar aan qabnaa oo mid maxaa one and a half singleka bed ma arkino camal u furmaa.
Keligii koonaa la
Midna maxaa waa double uu noqonaa, double bed. So dadku waa dhaa kala choose garay because daraa jiro, because anaga kursiyaashan saan u furmaa butterfly camal.
Butterfly, sax.
Butterfly Soomaali.
Ha, balanbaalista.
Balanbaalista, that's it, balanbaalista.
Dadka magacyo kale ku yidhaahda.
Ha, butterfly anaha.
Ha,
Balanbaalista camal u furmaa. So balanbaalista hadduu u furmaayo, maxaa space ku save
Soomaaliga ma butterfly baa lagu yidhahdaa mise balamba oo waa balanbaalista? Laakiin dad badan baa luqado kale isticmaalaan, taasaan u aqaan haddii
Balanbaalista Ana hataa Talyaani marmar soo gal, but waxaan butterfly, ha, maxaan dhihi lahay?
Marka kuraasta saa isu furaya, saa butterfly.
Saan u furmaa because maxaa sababta loogu talagalay? Maxaa space ku save garayna, because sariyaala jiro oo saan loo soo baxo kursiga.
Sax, sax, sax.
So daraa jiro spacekaas ma qabaan. So hadda saan u furmo space ku
Okay, idinku markaa qofka hadduu imka sariirta 2000 ka iibsado, sadkaa dhana hurdada 2000 de qofka hadduu maalinta iidda ka baxa rabadaan, qofkii doonaya gurigiisa 2000 waa siinaya, wax ka badan baa la siistaa. In alaabta hore ma la qaadaya?
Alaabta hore anaga ma Ha, horta
Dadka inta dhibaatada haysato waa alaabta hore. Alaabta horena u samaysan xal weeyaan, xal yani dukaankiina waad u sheegtaan yani laazim inuu
Horta it's true. Haddana dhib waa marmar maamaa jirto oo samayn karin. I feel so guilty aan dareemaa.
Ma you have to wana kambanigiina u sheegtaan inuu kambanigu alaabta marka wax laga iibsanayo inuu alaabta kaa qaadaa.
Wallah, horta that Sure.
Ha, because qofkii qofkii ma qaadi karo.
Inaa u sheego horta taas.
Soomaaliyana moogta wax ma naqaano systemka alaabaha la isaga qaado.
Problemka maxaa anaa I tell you why. Waa samayn jirnay. Been maribna ku sheego, waa samayn jirnay. Ee problemka maxaa maalin kuwa nimanka wax qaadan, nimanka Turkish waa horta, Soomaali ma ahan, yeah?
Absolutely.
So qof Soomaali hadduu tago, always language barrier horta waa qabnaa. Anaa always on the line ku jira ama gabadha ay la shaqeysa idmana line ku jiro.
Sax, sax.
Hadday isfahmi waayeen, but af Ingiriiskoodu wuu fiican yahay, but problemka maxaa markay wax qaadaan, hadduu wax oo derbi ku sameeyaan, damaged waay. Yaa sameynaya waa hadhow sheekada.
Waa run.
Dan dagaalka always meeshiisu ka bilowdaa.
Ma waxaad ujeedaa damageka guriga?
Ha.
Haddii kuwii hore laga qaaday, alaabtii hore laga qaado.
Haddii wax la qaadayo. Ha. Daraa jirdhaan iga bixi, iga bixi.
Taasaa ku fakarteen. Alaabta laga jebiseen guriga, alaabta guriga daawacdeen oo kale.
Guriga dhaawac gees aaga. Marka aniga riskigaas waa necbanahay.
Marka waxay
Hadda kor way dhacday, ana been ku sheegay, way dhacday, waa samayn jirnay. Ee problemka maxaa dadka waa dhahayna, okay, waa ku sameynaynaa as a good way waa sameynaynaa. But problemka maxaa marka wax qaan haddii oo iridda wax yar damage gaari iyo Ha, alaabteeda lacagteeda sii waay ugu dambeysta.
ama meel yara jeextaba.
Give my money waay.
Taasaa wareer. Marka taasaa ka cararaysaan. Okay, imika waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Dabcan dadku inta badan dukaanada haystaa, dee saan anigu u ogahay wadanada Carabta, Iyo wadanada Islaamka iyo dadka dee garanaya businesska, ma garanaysa, marka qofka bisha Ramadaan ku jiro wuxuu bixiyaa waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u offer ah. Offerka waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, inuu wixii half price ka dhigo. Bisha Ramadaan lagu jira sheegaya idinku bisha Ramadaan soo dadkii muslim.
Anaga hadda clearanceka half price ka dhignay.
Taasaa ugu talagashay bisha Ramadaan.
Dukaanka imaadid, Ha, bisha Ramadaan kaas ugu talagalnay half price, inkasta oo maxaan dhihi lahaa kursiyaal offer hal leh qabnay, hadda laba kursi aan offer ka dhignay, 995, kunta baanta alaabta.
Kunka waa iska dhadaha, sagaal sagaashan sagaal
baanta ha. Marka kaas offer waa qabnaa. Haddana laba qolaa offer qabnaa. Mid waa kuu sheegay, mid set dhan waaye.
Oo hurdaa.
Oo joori la'aanta oo hurdada ah, 190 waaye, set dhan waaya. 190. Oo cream waaye. Waa ogaa anaga Soomaalida waa nexuna cream.
Dahay creamka maxayd ku saliday?
Ah, well, wiilkayga guriga, cunugayga guriga galaya.
Kalara kale maxay
Qolka galaya. Kalar waa hayna, brownka waa hayna, kaas maxaa 1895.
Soomaalidu waxay jeceshahay kalarada yara qaamidka, waxyaabaha yara madmadowga, buniga, casaanka, waxyaabaha dee dilan wasaqdu ka eegan.
Laakiin I change their mind. Always waa ka bedelaa maskaxdooda. Markay dukaanka imaad maxaa dhahaa, habar, come on, come on.
Kana soo saaray qolka daha adigu waxaad customer service you have to do you have to
Ah, come on, come on, 10 sano ka hor alaabtaas qabta, soo bax, soo baxaan dhahaa.
Kuwan.
So they're okay. Hadda open minded waa hadda. Way ku fikiraan.
Ma horta waxa cadi, marka waxa cadi waxa brightki ee soo guriga soo saaray inta badan way cad yihiin.
Waa dhahaa.
Guriga soo saaray xitaa mays guriga make sense, laakiin sometimes waa iska garan Soomaaliya dadku caruuray haystaan, wixiiba wax ka muuqanaya moogta qof dee ka tegay gaarnimo mooyaane.
Waa cabsan. I don't blame them because dadka maxay dhahaan weliba dad qaar okay no, because wax brownka waa dhahaa okay, brownkana ku fiican because maxay dhahaan dadaa jiro oo dhan habar maxaan dhihi lahaa cilaan iyo markaan saarto.
Aan taabto, fariya taabto, khalaas iba me.
Ha, and I'm like may okay.
Waxay igu maqaala Fayruuse inay dukaanka ugu jaban tihiin dukaanada Turkiga.
Annaga ugu jaban.
Maxaa keenay sababta inaa ugu jabto? Why?
And you know what, horta waxaan rabaa in dadku sheego, dadka maxay dhahooyaan, dadaa jiro dhahan oo habar alaabta China ma qof China maahan.
Why ma u eg tahay?
It's not. Horta Talyaani waa Talyaani camal u eg tahay. Qofku soo gal horta dadka oo Talyaani ka imaada waa ogyihiin, marka dukaanka soo galaan way dhahaan habar Italy miya alaabta?
Laakiin waa Turk.
I'm like, no, Italy ma ama dadka Talyaaniga alaabtooda yaqaanaan waa dhahaa maxaan dhihi lahaa.
Maxaa ku keenay dadku caynka ilada ma Talyaani ba? Why?
But maxay malaynaya China ta, and I don't blame them because dadaa jiro oo Turkiyaal companyyaala jiro oo waan aqaanaa Turkiyaashaas companyga, maxay dhahaan Turkiya alaabta laga keena ma laga keenin, alaabta Turkiya ma laga keenin.
Waan gartay.
So aniga waa oga raqiis, aniga waa dhahaa habar okay raqiis ma ani intaan price kana ku sii bax meelaha kala soo fiiri.
Waad nagu soo noqone.
I know inay soo noqonaysid.
Masha
I know because offerkay mid kale ma jirto oo fiicneen ma arkino.
Saxiix.
So I know ani dadka waa dhahaa haddaa Turki aadid Belloni la arkay.
Ma waa dukaanka ugu horreeya weyn soo maaha?
Yes, anaga 500 Istanbul ku qabnaa.
Ugu Masha Allah.
Only Istanbul 500 ku qabnaa. So I'm like, listen, Ha, saasoo ku ogtahay inay fake ahayn.
Wixii asala asala.
Dukaanka ma qofkii Turki aad wuu ogyahay inuu Bellona meel kasta ku arkay.
Okay, waan u sheegaya dadweynaha, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, qofkii doonaya barnaamijka inuu gala qayb qaato insha Allahu tacaala si toosa uu barnaamijka doorka maxaa ujeedaa furnitureka maanta ama ganacsiga kobci ganacsigaaga barnaamijka la ama dhaqaalaha wuu nagala soo qayb qaadan karaa kambaniga caalamiga maanta Baluun baanu insha Allahu tacaala qaada dhigayna oo bisha Ramadaan waxyaabo fara badan oo qurux badan usoo dhigay bulshada Soomaaliyeed. Halkana waxaa maanta igu martiya Fayruus oo ah customer serviceka dukaanka u qaabilsan, waa gabadha yar firfircoon de maasha Allah haye. Marka aynu wadno, waxaynu wadaynaa Fayruus ee dhegeysa walaal, waxaa jirta bisha Ramadaan waxay leedahay dhadhan bay leedahay cajiiba. Qofkii oo soon markuu idin imaado macaamilkiina hole adiga ku waayaan, adiga de way badka bad bay gaayeen, haddii adiga ku waayaan way u dhamaatay dadkaas.
Way fiican tahay ani.
Qof soo dhaweynayo kale ma jiro, soo maa soo adigu maaha.
Gabaraa jirto idman lahay.
Oo Soomaaliyeeduna.
Ha, shan maalin eed 5 maalin ay samaysa, anna 2 maalin aan sameeya.
Maasha Allah. Laakiin labada adigu aad joogtid baa aad meesha u shidan.
Ha, dadka favorite Fairuz ma joogtaa ama la daraa jira xataa dhahayan idman ma joogtaa maanta, idman joogtaa imaana ama qofkiiba daraa jiro oo Yes, ani horta ani idman horta always waa difaacnaa because ani maxaan dhahaa fiiri, ani idman always waa fadhiisaa, maxaan dhahaa fiiri idman, dadkaaga always difaac.
Maasha Allah. Af Soomaaliga da ku cilbaxaya at least. Maasha Allah, oo de Soomaali baa na difaac.
Always, ha, always difaac, sababtaa meesha u joogno maxaa inaan dadkeena difaacno, So hadduu wax yaris dhaco ama wax wedaa inaan dadkeena oo difaacno.
Ya salaam. Allah yacizak. Inaan caawino Soomaalida. Waxaa jira dad markay dukaanka soo galaan kugu soo yaacaya, ma kusoo yaacdaan dadka mise dadka chance baa siisaan waxooda ku fiirsadaan?
Aniga dadka chance
Sida hindida kusoo yaaca dadka moogta.
Ma aragtay horta?
Dukaan ma gashay shaw waad naxaysa, adigu waad naxaysa, waxaad dad moodaysa, waad ka cararaysa dukaanka adoo u baahan ood ka iibsatid.
It's true.
Marka idinku Tuuga isku malaynaysa.
Tuuga isku malaynaya.
Marka idinku dadka ma idinku sanka ka gashaan mise way chance baa siisaan?
Dukaanka horta isku malaynaya. Wallahi, أنا horta waa salaama, asalaamu calaykum, saytiin fiicantiin, ha, okay. Marka maxay dhahay eek xataa way naxin, maxay dhahay habar ama abbaay waa fifiirna, okay, don't worry.
Ha, chance baa la siiya
Marka dambe maxaa si dhaha shaah martaa ama qaxi martaa.
Maasha Allah, shaahi Turkiga macaanaa.
Fiirinaysa, ha, alaabta maxaa dhaha shaah ama Turkish maxaa dhihi qaxwadiisa martaa. Marka dambe maxay dhaha maya, okay, because aniga qofki maxaan jecel inaan comfortable ka dhigo.
Absolutely. That's kind of the waa customer service.
You need to be comfortable because Weliba ani maxaan dhahaa alaabtan investment waay, wax oo ma ahan oo biri tuuraysid, biri dambe tuuraysid.
Wax waqtaa.
So wax oo investment waa tartiibkaaga u qaado, ha rush gareen. Last minute xataa da imaadaan mar anaga 7 a xirnaa, 7 markay imaadaan, hadduu qof 7 imaado waa la joognaa. Wallahi maalin ilaa 9 o'clock a customer la jooga.
Maasha Allah.
Lacag extra ma liisiinaya.
Adigu branchkaa joogtaa?
Ani Lewisham.
Lewisham baa joogtaa.
Lewisham, ani Idman Lewisham aa joognaa.
Idman Lewisham baa joogtaa.
Enfieldna midaan ku qabnaa oo Ponders End mid oo Enfield aan ku qabnaa. But Lewishamna waa ku qabnaa.
Dukaankan intuu sano jiray?
Dukaanka?
Inta sano uu ka furnaa wadankan Ingiriiska?
Dukaanka kan oo maxaan dhihi lahaa, Ponders End muxuu ku furnaa 4 sano, kan Lewisham 2 sano.
2 sano.
2 sano.
Ama Waan gartay.
Kan Lewisham ah cusub ah. But it's really good.
Soomaalidu aad baad ku timaadaan, idinka iibsataa wax?
Ma Croydon horta number one.
Waa qabsateen.
Brixton number one.
Maasha Allah.
Maxaan dhihi lahaa Woolwich.
Wow, halkaa Soomaali badan ba ka buuxdo aad.
Woolwich horta ay kala fiican yihiin, maasha Ha, Lewisham.
Aad iyo dad waliba lacagta quudha.
Soomaalida maxaa ku fiican yahay, no matter meelay joogaan waa imaanayaan, because Birmingham aa noo imaado.
Fayruuse, ka waran haddii qof ku yimaado ku ihahdo, "Fayruuse, waxaana gabadh caynkaasaan walaashaabaana walaal macaanay, awoodeed intaasun bay awoodaa, laakiin magacaygu waa magac aad iyo aad clear baan uhay, alaabtana way cajabiso, waa uur balaadaba waan ku walacayba, alaabtan aan qaataan doonaya."
Ha, way dhacdaa.
Way igaga dhacday alaabta, laakiin de awoodeeduna ma awoodo, laakiin intaanaan hayaa deposit, magacayguna waa saxan yahay, finance markaa ma siisaan oo amaahda ma ogolaataan?
Finance haddii qofka rabo, because most of the time waxaa dhici karta qofka inuu guri ayaka finance hadday rabaan inay ku dhacaan, and problemka maxaa, I feel really sad.
Ma cash un baa hadaa?
Because ha, cash inay noqoto waay. Because finance ama maxaa dhaha qofka la keen, hadduu finance qofku dhaco, maxaa dhaha qofka family
Ha, laakiin qofka hadduu magaciisu fiican yahay ama gurigu fiican yahay, waa siisaan.
Waa siiya, of course.
Dukaan
But problemka oo Soomaalidan ku dhac maxaa waa, ay ku fiican yihiin, laakiin guriga oo lasoo dejiya
oo qof kale gurigiisii xumeeyey.
Always saasa dhaco, markasta saasa dhaco.
Maasha Ah, way ku dhacdaa.
Because eco clear waay, laakiin
Qofkii hore, tenantkii hore deganaaba guriga sii baabi'iyo, magac xun ka dhigaa oo deyn lagu lahaa.
guriga destroy marka Black
Black list buu galay, sax. Marka taa idinku ma caawisaan?
So I try, maxaa fiiri horta qof ma jirtaane, ani daraa jira xataa ilmahooda, cunug ma qabtaa over 18? Ha, keen.
Keen of cali kaasad ka caawisad ka soo gashay, Allah yacizak.
Waa fiirinayna familka dhan, waa fiirinayna.
Qofka okay, Fayrus, aan isku soo noqon halkaas, waxay ahayd qadadii bay ahayd waxaas. Bal ka waran miisaska ma haysaan? Qof markuu miiska computerka saaranay, ma ogta, ama kursiga miiska tableka la saarto computerka iyo kursigiisa ma qabtaan alaabta, ma qabtaan?
Annaga waa qabnaa. Mostly maxaa ka arkay haddaa oo website-kan oo la galo, maxaa ka arkay kids section.
Waaye.
Kids section ah, maxaa ka arkay hadda dining table kaas ma arkino, maxayna offer waay hadda dining table.
Kaasi intuu yahay? Waa qoriga soo maaha?
795 waay.
Ma afartiisa kursi?
Plus lix kursi. Hadda afar waaye waa loo ba lix kursi waaye.
Waa imisa kursi lacagtiisa?
Lix kursi 795. Haddana wuu furmaa.
800 iska dhig.
Extendable waay. Ha, 800, sheekada 800 waay.
Ha, sax.
Wuu furmaa mujeedado.
Aad buu qurux badan yahay.
So wuu weynaana. Anaga most of, maxaan dhihi, Soomaaliyan maxaaba sameynaabo, ilmaha marka homework sameynayana ama laptop, hadda computer qof maba isticmaal ba ogtahay.
Waan og.
Laptop ama iPad.
Laptop Ama iPad, sax.
Ha, laptop, Tablet ama iPad.
Computer.
So ilmaha homeworkooda hadday sameeyaan, dad maxaan dhihi lahaa, because cidda hadday badan tahay xataa, but always comfortable maxay ku yihiin dining table-ka.
Telefoon baa ku jira ku leeyahay Engineer Bashiir. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya waa macaan. Ramadaan mubaarak, kulli caam inta bukhaari. Kusoo dhawo barnaamijkan gaarka maanta aan kaga hadlayno ganacsiga kambaniga Baluun Walaalo, oo maanta waxay la fadhidaa gabadh yar oo aad iyo aad u da' yar oo aad u firfircoon oo kambanigan ka shaqeysa walaalo Soomaaliyeed. Kusoo dhawo walaalo.
Aad baan ugu dhowahay Baleeno, waan u ducaynay, waana kambani fiican oo kolley Yurub ka furan, Soomaaliduna aada u jeceshahay.
Allah yaciisak, Allah yaciisak, Allah yaciisak. Adiguna ducaysantay. Marka adigu ma aabbaa tahay, ma waxaa tahay nin xaasa, nin keligiisa? Arrintan alaabta ma ka doonatay dukaankan?
Horta su-aashaasoo dhan waxaa ka horreeya, horta kambanigan Baleeno ma Ingiriiska unbuu ku egyahay amase Yurub oo dhan wuu gaaraa? Anagu hadda jareer Jarmal ahay.
Jarmal baad ka hadlaysaa adigu miyaa walaalo?
Ingiriiska keliya miya amase Yurub oo dhan buu ku baahsan yahay kambanigu?
Ka jawaab walaalo.
Okay, Ingiriiska wuu ku yaalaa, but Jarmalka is should, because Jarmalka Turkisha u badan. So Jarmalka they've got inaa Maxay
Ha, inaad ii fahmin maleya. Kambaniga Baleeno alaabtiisa ma keeni karaa Jarmalka oo kale iyo meelo ka baxsan Ingiriiska?
Adigu waa ka hadlaysaa walaal marka hore?
Jarmalka.
Jarmalka, ma Jarmalkaad ka hadlaysaa?
Ha, Jarmalkan kala soo hadlaya walaal.
Sax walaal, haddaba way kaaga jawaabi kartaa.
Abo, Ingiriiska dad ma ku joogaan?
May, wuxuu ku dhahan Jarmalkan deganay, kambanigunu Jarmalka ma ku yaala? Alaabta ma la keeni karaa Jarmalka? Very clear.
Companyga Jarmalka wuu ku yaalaa, laakiin inuu website-ka fiiriyo waa meesha kaga taalo.
Alaabta Ma u diri kartaa, ma geen kartaan Jarmalka?
Ha, anaga waa u diri karnaa.
Haye.
Laakiin maxaa fiican Baloona oo Jarmalka ku yaal inuu ka gato.
Waa leedihin xaggaa?
Yes.
Ha walaal, way leeyihin xagga, way ku leeyihin Xaggaasaa ku jaban bay ku yaalaan, xagga waad ka eegi kartaa insha Allahu tacaala.
Kaas.
Okay.
Website-ka ka fiiri abo, website-ka.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Kolley adriisye iyo ciwaano iyo waxba kama haysano, inaad noo sheegtaan hadda aad maaragtay si maqala noo maqashiidaan haddaan reer Jarmal nahay, aad bay u wanaagsanaan lahayd.
Website-ka hoos ku qoran yahay.
Waxaad qorataa, walaal macaanow, shaashadu ku qoraya magaca haddaad ku qortid baaluun kuu soo baxaya inta website.
Website kuu soo baxaya.
Haddaad caladuun qortid, magacun qortid.
Waad mahadsantihiin walaal macaanta, insha Allah khayr baan idin rajaynayaa.
And then website dhexdiisa uu sheegaa.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak walaal, kulli caam wanta bukhaari. Ilahi waxaan kaaga rajaynayaa haddaa waqtiga afurka xoogaa bay nooga hadhin badan, laakiin Ramadaan wanaagsan walaal. Fayruus, inankaas wuxuu waa Jarmalkan ka hadlayaa. Dadka Jarmalka jooga soo dukaano kuma yaalaan Jarmalka?
Waa ku yaalaan, because Turkishka Jarmalka ku badan yihiin.
Jarmalka ku badan Turkishka. Marka alaabahan balaa laga yaaba inuu ku jeclaaday moogta waxyaabahan jabanaad sheegaysid.
Because xaggaa kaga raqiisan. Haddaa inta annaga inta gato.
Moogta horta moogta horta Fayruuse, moogta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey waxyaabaha jaban. Sariir aad ku iibsanaysa 2000 ama 1500 ku iibsatay, mid 5000 ku iibsatay, 5000 miyaa lagu aasaya? Waa maya.
Maya, maya.
Kuma raacayso.
Maya, maya.
Marka waxaa fiican waxyaabaha jaban in bini aadamka weliba loo sii jabiyo, lana tijaaradu hadday marba jabto, kambanigana u sheeg marba markaad jabisaanba dadkuna Ilaahay subxana watacala uu idinku soo jebinaya, because rasuulku wuxuu meeshii wixii jabanba baa baraka leh.
Anaga maxaa sameynaa markasta waay, run waay, taas sax waay. Anaga maxaa sameynaa? We look at, anaga every time meeting waa qabnaa.
Sax.
Mar kasta maxaan fiirnaa companiyaasha kale oo Turkishka inta eh.
Hal cirkaasay marayaan iyagu. Kursi waa 5000 lagu leeyahay.
So because aniga always waa dhahaa, as long as anaga low ka nahnay oo lacagteena jabsan tahay, Customer waa ku helayna haddii dadka ku faraxsan yihiin.
Customerna waa helaysaa. iyo iyo quality-ga qurux badan maa inaad jabnaataan oo quality-guna xumaado moogta mushkilad moogta Wixii oo jaban oo haddana taya leh.
Ha, because quality waa fiican tahay. Waa dhahaa aniga, ha. Yes, aniga dadkan waa u explain garaya haddii oo hadda camal kursigan 2000 waaye.
Haye.
Maxay dhahaan, "Oh, okay abay, why kursigan 995 u tahay? Is it because quality wuu xun yahay?" It's not quality wuu xun yahay, it's just adaan kuu sameynoonaa.
Asa Soomaali ahaan.
Because dadaa jiro oo intaas le awoodi karaan, intaas le awoodi karaan, so anaga we have to think about dadka inta awoodi karaan.
Telefoon baa ku jira wal macaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ramadaan mubaarak walaal, kulli caam wanta bikhair. Kusoo dhow barnaamijka walaal. Halo, magac?
Magacayga Luula la dhahaa walaal. Waxaan rabaa jiifka oo kunka iyo
Halkaa joogtaa walaalo?
London.
Halkaa joogtaa? London. Waan kusoo dhaweynaya walaal macaan. Maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Jiifka oo kunka iyo lagado oo ee gabadha sheegaysa in la tuso.
Luule, maxaad doonaysa kuraasida maxaa hurdada kunkaa?
Hurdada haa, oo kunka ah.
Kun maad mise laba kun maad?
Inaad kusoo qabatiin kaamirada.
Haye, kamarada lagu qabanaya bal kura Bashiir, engineer Bashiir baa inoo soo saari doona insha Allahu tacaala. Haddii kale website-keedu gelin doontaan oo kaalka inaad wax badan soo diyaariso sawirraa baan jeclaan lahaa.
Haddaa website-ka gashay markana jiifka oo kun ana kaa sheegoos cream waaye, maxaa la dhahaa, Nova aa Kun may, 190 waa kaas.
Marka ma kun ba mise waa 2000? 190 kaas aad buu jabay.
Nova haddaa website-ka gashid markana 190 waa, five dosna waaye, shan iriduu leeyahay.
Oo ku qortid. Maasha Allah.
Armaajadii shan irid. Nova haddaa qorta, Nove haddaa qortid markino waa arkay uu kusoo baxaa qolka dhan, setkaas dhan maxaa 190.
Aad buu jabay kaas.
Aad u jabina. I love it.
Badan, aad u
Oh my God, it's nice. It's nice. Dressing table muraayad xataa si fiican u samaysan tahay. Kursigiisa, like literally makeup-kaaga wax dhan barfuunkaaga waa saaran kartaa. I love it. Waa jeclahay. It's really nice.
Sababtuna ka waran furaashkan?
It's cream.
Furaashkan.
Furaashka is really good. Waa choose gareyna kaa rabtid. Because furaashka waa ku darsanay kaas.
Haye.
So maxaan dhihi lahaa, laakiin maxay kale ku fiican tahay?
Insha Allah website-ka geli doona walaa Luuley, website-kooda haddaad gashid oo Nova la yidhahdaa, aad gashid walaalo, waxa kuu soo baxaya sariirihii baa kuu soo baxaya, lacagtana ku qoran soo maaha?
Website Nova la. Lacagta ma ku qorno. Haddaa rabtid, haddaa information rabtid, dukaan kale soo wac. Qolkaasaa ka helay dhese.
Aad buu jabay, iid waad ka faa'iidaysan lahayd wallahi.
Waa kaasaan soo doonanayna insha Allah.
Allah yaciisa Allah yaciisa.
Insha Allah. Baya, waas arkeena.
Magaca Feruusna raadiya, lana wixii qofkii ku deequn baa loo tagaa moogta. Haddaan Dib loo noqonaya moogta.
Walaa run waay.
Customer lagama soo noqon moogta. Markaad wax samaynayso walaal macaan, the way you speak the people moogta, hadday wax fiican tahay, soo dhaweyntaadu fiican tahay, dadku way jeclaanayaan imaadaan.
Horta taas waa. Horta taas waa.
Laakiin haddaad ku noqoto qof weji macbuus oo rude waad baxsanaysaa maba jirtee.
Horta wejigaas ma qabaan.
You have to always smile.
Marka dukaanka maad maxaa haw isku mid kale tahay xayeysinta iyo waxaan tii isku I'm like, yeah, personality is isbedelayana.
Maasha Allah. That's waa u dhalatay.
But always I'll make sure inuu qofka faraxsan yahay because friendly face haddaa qabin.
Waay. Baabaha weeyaan sheekadu way xumaanaysaa. Customer service waa face.
Walaa, taas Yeah, because ani maxaa ula dhaqmaa, ani si lii dhaqmi lahaa aan jeclaan lahaa si lii dhaqmo aan qofka ula dhaqmaa.
Ya salaam. Sax. Waxaad ii sheegtaa kale Fayruuse, ma qabtaan qolalka caruurta jiifka oo faray kuna? Dad badan baa jiro caruurahooda raba inay ka bedelaan.
Hadda
Hore waan kugu sheegay, anigu weli sirta waan kaa sugaya. Quruxda badnayd, maalin walba inaan ugu buuxda, maalin kasta wuxuu ku leedahay, "Hooyo, sariirta goormaad keenaysaa?"
Sirta sugaysa, waa jeedaa. Actually, hadda
Hooyo, ka guurayna gurigaan ku leedahay, kaada guriga cusub.
Ada don't worry, adiga waa iimaanaysaa, so adiga you got nothing to worry about.
Matana Marka matana.
Qolkan ha, qolkan offer ahayd.
Aye.
Maxaa dhihi lahaa, maxaa hadda only maxaa tusaya kun setka dhan waa 1200 waaye.
Maxaa sariirta, Armaajada, ha, kabadhka, armaajada.
Sariirtii, kabadhkii. Wallahi waa jaban yahay marka runta laga cabsado.
Maxaa xataa muxuu la imaadaa study desk xataa wuu la imaadaa, maxaa dhihi la komadiinkiisa. So it's really, it depends, because ani dadka maxaa dhaha problemka maxaa waaye, because guryaashu way yar yihiin, hadda qof ma dhihi karin study desk intaas ha qaado.
Ma imika intan intan way deeqaysaa, Intan waa fair enough.
Yes. Dadaa jiro wallahi intaas muu deeqo.
Qof single ah. Anagaaba kamid ah, anaaba kamid ah.
Qolkaas aa ujeedid maxay ku fiican tahay, three door uu leeyahay, armaajo aa la imaado iyo labo irid xataa.
Saxiix.
So qolka hadduu se yar yahay, choice maxaa leedahay, laba irid oo armaajo aan qabnaa.
Aad iyo aad. Qofku hadduu gurigiisu aad iyo aad u yar, imika aniga horta qol guri sariirtaasaaba deeqaysa ka yaro qura bis kabarkaan ku geenaya.
Box room.
Exactly, Waa box room.
Sheekada box room.
Ilaahay box nama geliyey. Box.
Box roomka, ha, box roomka.
Sax.
An dadka oo box room maxaa offeraya?
Maxaa offer garaysaa? Naada meesha joogo garanaya.
Single bed oo storage la qaado.
Maasha Allah, storageka marka sariirta markay sariirtii noqoto, say u noqonaysaa storage?
Storageka maxay ku fiican tahay, kora loo qaadaa, hoos alaab gashan kartaa.
Tana ma tan maaha.
Kan bunk bed.
Tan waa bunk bed, labada qof dusha iska saaran.
Alaabta weydiinaysa bunk bedka alaabta kor saaran.
Hay, alaabtaysa saaran dad badan baa nacay imika, moogto carruurta waa maxbuus ka sareeya ka hoose, waa isku xidhan si jeel baa la moodaa kana waxa
Fiiriyo, ba runta haddaa kuu sheego, aniga kan jeelku eg maxaa waaye kan oo maxaa dhihi oo ka samaysan metal oo maxaa dhihi, but woodka kiisa always classic waa always nice.
Masha Allah.
It looks cleaner. So it's better.
Waaye haddaba Feruusey, waxaad soo carcaraysay waqtiga waa nagu soo gabagaboobay.
Ha, wallahi taas.
Barnaamijka intaa mar kasta waxaanu eegnaa waqtiga, sheekadu bay nala tagta moogta iyo shaashada yar aynu fadhinay waxaan u sheekeyn dadka. Gunta gabagabadii haddaynu galno, walaalo, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee Rabadaan ku jirta ee iidii usoo gelayso iyo waqtigii samarka oo Juun aan ku jirno aad ugu baaqanaysaa?
Summer, ah.
Kambanigan caalamigii anigu aan ka helay, adaan kaa helay anigu moogta customer service aan ka helay anoo weli arag dukaanka.
Ah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Ilaahayna idinla qabto. Maxaad ugu baaqaysaa waa bisha Rabadaan? Khayr Allah ku siiyo.
Bisha Ramadaanka maxaan qabnaa, maxaan dhihi lahaa, inkastoo anaga clearance qabno, maxaan kaloo qabnaa, maxaan dhihi lahaa, sale aan qabnaa. Hal waxna aan dadka dhow maxaa waa oga inay Ramadaanta, I know 9 o'clock inaan afurno baahi aan waa la warwareeroyaa, ma la imaan karo dukaanka, but try ilmaha marka iskoolka gees inaa imaadiin.
Iyo 29 weliba ku Inta tafta.
Hadda waa la qabsanay, cambaar maalmayaal badanaa joogna, so I know hadda waa la qabsateen.
Aynu dawaqsanayna, sax.
Hal waxaan ii sheegaya maxaa waaye, annaga Bellona maxaan sameynaynaa charity, maxaan sponsor garaynaynaa Mama Caasha Foundationkeeda aan sponsor garayno.
Masha Allah,
So please, haddaa rabtiin inaa wax gadatiin, hadda imaada, because maxay ku fiican tahay hadda haddaa wax gadatiin anaga lacagtiina Mama Caasha Foundationkeeda, maxaan dhihi lahaa, haddaa wax gadatiin, annaga lacagtiina charity aan gelinayna xataa.
Horta Mama Caasha Foundation, sax.
So at the same time sadaqo ay ku Yes, dadka Ha, ilaa dadka oo maxaa dhihi waa ogtihiin Maama Caasha dad badan ay caawisaa.
Dadka masaakiinta ay dhibaataysan. Ilaahay la qabto Mama Aad iyo aad.
Haddana iskool oo orphan furoosa oo ilmo 400 Ilmo oo agoon ee hal mar isku heenay.
Agoon.
So please, haddaa rabtiin inaa wax gadatiin, try inaa bishaan gadatiin, because waana arkaysiin Maama Caasha u tegaynaa inaa lacagta anagoo siinayna oo maxaan dhihi lahay So live aan ku siinaynaa, because anaga maxaan rabnaa inaa caawino, because eekay dheen oo kuwa Bellona ownerka ay dheen marta maxaan dhihi lahay foundation mid oo aarti choose garee, and I chose Mama Caasha.
Live.
Aan choose gareey, because please try gare inaa caawiso, because ada xataa sadaqay kuu tahay.
Allah يعزك. Ilaah.
Free delivery, free fitting. Maxana dukaanka imaada, ani ama idman na weydiiya ama information na soo waca.
Ilaa xad aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkii maanta ganacsiga ama kobci ganacsigaaga oo kambaniga caalamiga Baaluhu inoogu ahaa marti ina u fadhiday Fayruus Xuseen oo ah gabadh u qaabilsan dukaanka customer servicekeeda. Horta aad baan idinku mahadcelintina daawanaysay inta imikaba shaashada hor fadhida, adigana aad baan kugu mahadcelinaya walaal macaane, aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Allah yaciza kulaalo. Insha Allahu tacaala, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, inta insha Allah xad isku soo noqon doono, waa anigu Amaalkeysaa idin jecel iyo bahda Soomaali Cable oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Habeeyey. Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booqa mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka.
Soo dhawaada dukaanka Bellona. Waa ogtihiin Bellona offeryaal badana qabnaa, siiba hadda dadka maxaa ugu talagalnay Ramadaanka inaan offer fiican siino. Hadda offerka hore waa xasuusteen kursi oo three seater, two seater, one seater ah aa maxaan dhihi offer niisiin oo sale ah. Hadda kursi kale aa imaado, inkastoo kan kale xataa weli sale waay, kana sale waa saa dadka oo more choice u siina. Sofarkan haddaa rabtid inaad gadatiin, muxuu leeyahay storage bed iyo maxaan dhihi lahay sariir. Haddaa rabtid, waa ogtihiin dadka hadday imaadaan, familka hadday imaadaan, sariirta u furaysiin. Okay, so example, hadda aniga gurigayga waa qabaa kan. Maxaan ku sameeyaa? Duvetga inta geliya barkimaha ilmaha markay jiiftaan waa soo baxsadaa.
Waana furaa, TV-gaygaan fiirsadaa, ama cid haddaa imaado. Ogtihiin duvet wax dhan hoos la gashanaysin, inaad kor wax kasoo qaadiin ma ahan. Simplena waay markaa xiraysid. Xasuusta Soomaalidana ogtihiin, waa jecelnahay brown aan jecelnahay. Okay, gacmaha madow waa ka dhigi karnaa, ba dhexda madow ma ka dhigi karno, laakiin brown iyo maxaa dhihi lahaa coloryaal kale iyo xataa colorka waa bedeli kartaa, iyo fiyooraha daarti waa bedeli kartaa. So designka inuu isku mid.